Haddii calan iyo Xasan Sheekh lagu qabsanayo, in badan bay ka dhacay Somaliland in calanka qaar isku sawira iyo qaar soo qaata iyo qaar waayeeloo ka hadlaba, kuwaasubay kuwa la mid yihiin, kuwaba lama beegsan, lama xidhan.
Matalaadii deegaankaagu intaydaan dowladda dhaliilin, doorkay ugu fadhiyaan deegaankaaga?
Qof kasta oo beesheeda ka tirsanna tabashadaa wuu qabaa. Qof kasta, hadday madax dhaqameed tahay, hadday shacabka tahay, hadday waxgarad tahay, tabashadaa waa qabnaa. Laakiin waxaan u mari doonaa dariiqa ugu habboon ee.
Waxaa la arkayay maalmihii ugu dambeeyey adigoo kasoo dhex muuqday xisbiga mucaaridka ee Kaah, booqdayna xaruntiisa guud, adiga oo uu ku wehelinayo hogaamiye Cabdikariin Xaaji Cali. Bal hadda sawirka iyo muuqaalkaasi waxa uu bixinayay.
Waxaan horta ugu farayaa deegaankayga, aan fariin u dirayaa dhammaantood madaxda dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyaradaba inaynu shir wada yeelanno inoo gaara oo aynu kaga wada hadlo dayaheenna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Nine Somali TV. Aniguna waxaan ahay Barre Khadar Koosaar oo waraysi gaar ah oon la yeelanayno mid ka mid ah bahda dhaqanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi, oon ka waraysan doono ugu horeyn xaaladda guud ee waqti xaadirkan dalku ku sugan yahay iyo Somaliland guud ahaan xaaladda ka taagan. Ugu horreyn Suldaan, bal waxaad ka warantay xaaladda guud ee waqti xaadirkan dalka uu ku sugan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin wacalaa umuuri dunya wadiin. Dhammaan horta waxaan u mahadnaqayaa, waxa weeye maalmihii waxaan ku jiraa iidda Ciidal Adxa. Ummadda islaamka meel ay joogta waxaan leeyahay ciid mubaarak, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa ummadda reer Somaliland ee nabadgelyada ku iiday. Waxaan leeyahay Ilaahay idamkiisa, Ilaahay iidaa iideeda haynagu gaarsiiyo bashbashiyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadii weriye, xaaladda guud ee dalka Somaliland markaynu maanta joogno, runtii waxaa ka jira duruufo adag baa ka jira, oo hadday tahay abaar iyo hadday tahay sixir barar iyo dadka baahidiisa markaad eegto, xaalado badan baa ka jira dalka. Runtii nabadgelyadu dee waaryahan dhowta waaweydeen bariya galbeed wixii ka dhacay iminka, laakiin way degan tahay intaynu ka warhayno. Alxamdulilah, aad baan nabadgelyadu fiicanta. Ilahina waxaan ka baryaa inu Ilahay saa inoogu sii wado sidii shaqaaqadii ka dhacday gobollada galbeedka oo kale, Salal iyo Awdal. Iminka meel fiican bay maraysaa xaaladeedu sidaan warka ku hayo.
Waayahay Suldaan, haddii aan su-aasha labaad u guda galno, xukuumadda Wadani ee waqti xaadirkan xukunta dalka iyo qaabka ay wax u wado, sidii kula muuqata adiga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta kolley xukuumaddu waqti dee cusub bay ku jirtaa, sanadkii u horreeyey bay ku jirtaa, laakiin weli waxaad moodaa inay kasii muuqato xisbinimadii xukuumadda, oo dadkii soo ololeeyey xilliga xisbiga iyada la ahaa unbay weli u yeedhataa, laakiin dadkii kale aan xisbiyada kale ka mid ahaa weli uma yeedhato de. Laakiin madaxweynuhu markiina uu dhaartay ayuu mucaarad iyo muxaafidu madaxweyne u noqday. Marka waxaad moodaa inay markii xafladaha iyo xaaladaha la joogo had iyo jeer dhaqanka waxa u yeedhataa intii xilliga ololaha la socotay la xisbiga ahayd uun.
Oo weli ismay guduballaarin badan.
Ha, weli ismay guduballaarin, mayd maamuldaajin may sameyn, oo weli waxaad moodaa inay koobantahay xisbinimadii kasii dhex muuqato weli.
Taladaad usoo jeedin lahayd maxay noqonaysaa markaa?
Talada soo jeedin lahaa waxay noqon lahayd xukuumadda inay noqoto, maadaama xisbinimadii iyo doorashadii laga baxay oo xisbi xaakinkii noqotay oo xukuumaddii noqotay, uu dadka markii la dhaariyey madaxweynuhu madaxweyne u wada noqday, inay dadka cadaalad iyo sinaan ku wada dhaqdo.
Waayahay Suldaan, haddii aan su-aasha saddexaad u gudubno, dood weyn ayuu deegaankaagu qabaa oo ku salaysan dhanka saami qaybsiga xilalka iyo dhanka shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda. Doodda uu deegaankaagu qabo maxaad kala socotaa? Maxaase ka og tahay? Maxaase xaqiiqa, maxaase xaqiiqa ahayn?
Horta tabashada deegaankaygu qabaa wax jira weeye. Tabashada deegaankaygu qabaa waa wax jira weeyi. Deegaankaygu had iyo jeer wuxuu ka shaqeeyaa qarannimada Somaliland. Waxaad moodaa dadka ugu lexjeclada badan inay yihiin had iyo jeer, oo waxa aan weligood yaalahood lagu arag iyagoo wax gaara ka hadlay, wax caama mooyaane. Markaa tabashada deegaankaygu qabaa wax jirta weeyi. Saami qaybsiga markaad eegto shaqaalaha way qabaan, anna waan la qabaa, laakiin waxaan jecelahay in loo maro dariiqa sharciga ah oo aan dariiq kale oo macnihii qacmo kale oo siyaasadeed soo galaan inaan loo marin baan rabaa.
Way qayladhaan fara badan oo deegaankaaga kasoo yeedhaysa waxay sababtay in dhalinyar deegaankaaga ah ay iyagoo Hargeysa jooga ay ka taageeraan madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadduna ay beegsanayso. Tabashada meel la odhan karin waxay isku sii shareeraysaa cirka.
Maya, waxa weeye horta tabashada deegaankaygu qabo, haddii ay Somaliland wax ka tabanayaan, Xasan Sheekh loo mari maayo. Anuu mana aaminsani in taageer Xasan Sheekh iyo Somaliland laysku dabaqo. Waxa weye laba xukuumadood baynu kala nahay.
Tabashadeenna waxaanu maraynaa beeshadu ay qabtay inay nidaamka sharciga u marto, laakiin in lagu dabaqo oo gacan kala soo gasho oo Soomaaliya Xasan Sheekhe, arrintaa anigu lama qabo, mana taageersani. Laakiin waan qabaa in beesheedu tabasho badan ay xukuumadda Somaliland ka qabto, anna aan la qabo. Qof kasta oo beesheeda ka tirsanna tabashadaa wuu qabaa. Qof kasta, hadday madax dhaqameed tahay, hadday shacabka tahay, hadday waxgarad tahay, tabashadaa waa qabnaa. Laakiin waxaan u mari doonaa dariiqa ugu habboon ee Somaliland loo marayo.
Way fursadda ayaa siinaya, Suldaan, haddii dhalinyartaasi ay Hargeysa ka taageeraan Xasan Sheekh, fursadda ayaa siinaya? Miyaanay xukuumadda iyo dadkii matalayay miyaanay siinayn dhalinyartaas?
Maya, ma siinayso. Waxaan qabaa inaynay siinayno. Haddii ay tabashadooda ay cid baa nooga wakiilay dowladda, gole wasiiraa jira, wasiire ku-xigeen baa jira, taliyaha ciidanka oo kalaa jira. Marka waa inay tabashadooda, waayeelka dhaqankaa jira, waa inay dhalinyaradu waxay tabanaysa usoo sheegtaa waayeelkeeda, dabeetana annaguna aan u gudbinaa cidda nooga wakiishka Somaliland ee noo matasha. Waayo cid baa noo matasha, cid walba cid baa u matasha. Marka ciddaasaanu u maraynaa. Markay aanu ciddaa kasoo aanu ka weyna dariiqa aanu xaqa u leenahay, markaasaan wixii kala tala uga noqonayna, aanu tala beelad uga noqonayna, inuu ka tashano wixii aanu ka yeelayno.
Waayahay Suldaan, dhalinyarta taageeray Xasan Sheekh qaybna xukuumadda waa xidhay, qaybna weli way beegsanaysaa. Maxaad usoo jeedin lahayd?
Waxaan usoo jeedin lahaa horta kuwa xidhan in xorriyaddooda loo soo celiyo, annagana lagu soo wareejiyo, annaga ka mas-uula, sababtoo ah waa carruurtayadii weeyi. Kuwa maqana in aan halkaa loo dhaafin oo laga daayo beegsiga laga daayo, sababtoo ah haddii calan iyo Xasan Sheekh lagu qabsanayo, in badan bay ka dhacay Somaliland in calanka qaar isku sawira iyo qaar soo qaata iyo qaar waayeeloo ka hadlaba, kuwaasubay kuwa dele mid yihiin, kuwaba lama beegsan, lama xidhan. Marka waxaan leenahay kuwa yaga ciddii wax ka tabanaysa annagaa ka raali gelinayna, hadday xukuumad tahay iyo hadday cid gaara tahayba. Marka kuwaana xorriyaddooda ha loo soo celiyo, annaga hana lagu soo wareejiyo. Kuwa kalena beegsiga ha laga daayo. Waxay tabanayaanna gogol baan u dhigana xukuumadda inaan ku wada hadalna iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa.
Dadweyne badan waxay qabaan dood ah sharciga miyaana u sinayn xurmadla Boqor Buur Madow iyo dhalinyarta ay dowladdu beegsanayso ee Xasan Sheekh ka taageeray Hargeysa, oo labadoodaba Hargeysa ay ka dhex taageereen? Sharciga miyaana u sinayn bay dadweyne badan qabaan. Doodaad ka leedahay maxay tahay?
Sharciga way u siman yihiin baan leeyahay labadaasiba. Haddii kuwayaga la beegsan la xidhayo, waa in kuwa la midkee ka taageerana la xidhaa. Laakiin haddii kuwa sharcigu saamaxo, kuwaygana duu saamaxaya.
Haddii dhici weydana?
Hadday dhici weydo, waa bartilmaameed gaar aan leenahay. Dee yaan keligood la beegsanna sharciga, ilan kuwaba waa lamid, waa muwaadiniin. Amba aan dhaqan aan noqdo, ama aan qof caadiya noqdo, amba aan waayeel noqdo, haddii aan ka taageero Xasan Sheekh iyo Soomaaliya halkan oo waxba layga qaban waayo, ka kalena sharci lagu qabtaa ma jiraba.
Su-aasha isweydiinta mudanna ay tahay waqti xaadirkan guud ahaan Somaliland dhalinyar fara badan iyo haldoor fara badan iyo aqoon-yahan fara badan oo shalay tolo Soomaali weyn taabacsanaa ayaa maanta majaraha Somaliland ama xukuumadda ka qayba. Dhalinyartanna waxay sheeganayaan inay tabasho ay sheeganayaan, balse xidhiidh aanu kala dhexayn Soomaaliya. Iyada maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan ka odhan lahaa horta dadku waxaan ku uri isagoo kala deegaama oo kala beelaa, annagana loogama baran inaanu halkaa ka taageero Soomaaliya. Horena dhaqan umaanaan lahayn, iminkana kuma taageersanin. Laakiin Somaliland dad badan baa arrintaa horena ugu caanamaalay oo ku isticmaalay, iminkana weli faraha kula jira. Waxaan leeyahay kuwaasna ha kala baxaan faraha, annaguna arrintaasi ma geyno oo dhaqanna umaanaan lahayn. Iminkana carruurtayada inay arrintaa faraha la gasho raalli kama nihin.
Waayahay, waxaan kusii siqaynaa Suldaan guntii iyo gabagabadii, adiga oo anoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligaad siisay. Matalaadii deegaankaagu intaydaan dowladda dhaliilin, doorkay ugu fadhiyaan deegaankaaga?
Runtii waa bar horena waan ku sheegay, waxaan ku xukuumadda horta waqti cusub bay ku jirtaa, sanadkii horreeyay ku jirtaa. Marka deegaankayga xaalad la soo gudbanaatana way jirtay oo ka dhacday deegaanka kililka shanaad ka dhacday, oo xaalad culus ahayd runtii, oo had iyo jeer aanu in badan waqti gelinay sidii nabadgelyada u sugmi lahayd. Marka ciddii nooga wakiilka ahayd waqti aanu ku kulanno oo aanu xaalad kaga wada hadallo deegaanka horta hore umay dhicin. Iminkaanu si kala jiraa inaanu gogol dhigno oo aanu ku wada hadallo cidda nooga wakiilka iyo xukuumadda dariiqii loo mari lahaaba.
Waay Suldaan, haddii aan ku weydiiyo su-aal badan oo bulshada ka dhex guxaysa, waxaa la arkayay maalmihii ugu dambeeyey adigoo kasoo dhex muuqday xisbiga mucaaridka ee Kaah, booqdayna xaruntiisa guud, adiga oo uu ku wehelinayo hogaamiye Cabdikariin Xaaji Cali. Bal hadda sawirka iyo muuqaalkaasi waxa uu bixinayay.
Runtii horta waa arrinkaasi wuu jiray, laakiin arrin aanu xisbi ku biira ma ahayn. Waxay ahayd booqasho caadi ahayd. Cabdikariin waxaana way nin aan abti u ahay, isagaa yidhi soo booqda. Kadib markaanu booqanayna dee kolley media waxna lagaga duubay, laakiin go'aan markuu suldaanku meel tegayo xilligeediina maaha, dadkiisina lama soconin.
Booqasho caadi ahayd, laakiin kolley dee siyaasaddu waxbay dhigaysaa, waxbaa laga qoray, laakiin arrinkaasi midaan ku biiray ma ahayn.
Waayahay Suldaan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waraysigaaga qaaliga aad siisay. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinayo, majority-ga deegaankaaga, aqlabiyadda ama aqlabiyadda deegaankaaga si weyn bay ku taabacsan shakhsiyan adiga. Sulaadiinta bahda dhaqanka waqti xadarkan joogana ay adiga muunadda ugu sarreysa ay ku gaarsiinayaan. Deegaankaaga maxaad fariin u diri lahayd iyo dowladda iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Badri. Waxaan horta u farayaa deegaankayga, aan fariin u dirayaa dhammaantood madaxda dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyaradaba inaynu shir wada yeelanno inoo gaara oo aynu kaga wada hadlo daraheenna. Waqti horena waan soo jeediyo, may dhicin, laakiin haddii aynaan tashanin waxaynu noqonaynaa dad aada ugu liita Somaliland baynu noqonaynaa. Waayo, waxaanu ka maqannahay siyaasadda, in badan baynu ka maqannahay, golihii deegaankaynu ka maqannahay, baarlamanka baynu ka maqannahay. Had iyo jeer dhallinyaradeeda marka hadlaysay wax tabanayso, miidiyaha waxa ka socda waad aragtay weriye, oo dhallinyaradeeda waxa dhibaato badan baa ka haysata miidiyaha. Sababtaa marka la yidhaahdo waxa timbeelaha minority-ga cod ma lihidin, dabaxoonka dad muuqda ma tihidin, waxyaabahaasaa kalifaya inay dhallinyaradeedu hadasho. Marka waxaa leeyahay arrintaasoo dhan waxa sababtay tala la'aanteena. Marka waxaan ugu baaqayaa bahda dhaqanka iyo beeshayda, aqoon-yahanada, dhallinyarada, waayeelkii, waxgaradkaba inaynu shir deg dega yeelanno oo aynu kaga hadalno aayaheenna inoo gaarka ah iyo waxaynu ummadda la leenahay Somaliland ayaan soo jeedinayaa.
Intaa waxay noogu soo idlaaday, inoogula soo dhamaaday waraysigii gaarka ahaa een la yeelinay xurmadle Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi oo ka mid ah bahda guud ee dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa waraysigii la socodsiinaya anigoo ah Bare Khadar Koosaar. Waxaan igaga tegayaa tan iyo inta waraysi dambe aan ku kulmi doono. Salaamun calaykum min rabbi alwuduudi waalkaram.